Wafdi ballaaran oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa safar shaqo ku soo gaadhay gobolka Saraar. Mas-uuliyiintan oo ay ka mid ahaayeen wasiirka cadaaladda Somaliland Salebaan Warsame Guuleed, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdisaaq Ibraahim Axmed, maareey ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland Khadar Cali Caarshe, agaasimayaasha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha iyo waxbarashada iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana mas-uuliyiintani si weyn loogu soo dhoweeyey degmooyinka Caynaba iyo Wadaamago. Mas-uuliyiintani ayaa waxay kormeer ballaaran ku soo mareen waddada nabadda ee isku xidha degmooyinka Qorlugud iyo Wadaamago.
Koley wakhtigu waa iska kooban yahay. Waddadanu waxay isku xidhaa saddex gobol ama saddex dowladood bay isku xidhaa. Markay iminka kor u baxdo, waxaynagu xidhaa Etoobiya oo ganacsi iyo xidhiidhba inooga yimaado. Mar labaadka waxay masaddexaadka waxaynagu xidhaa Soomaaliya, ayay halkaana Itoobiyana isku xidhan yihiin. Baabuurta Soomaaliya ka timaadaa waddadan waa soo martaa. Marka waa waddo ganacsi, waa waddo gobollada Somaliland marka la eego, gobolka Sool iyo gobolka Togdheer iyo gobolka Buuhoodle, intaana waa isku xidhaa. Marka horta waa waddo aad iyo aad, iyo gobolka Saraar, waa waddo aad iyo aad muhiim u ah oo qiimo weyn u leh dalka.
Barakaatu. 2015-kii bay ahayd markii u horreysay markii halkan aynu isugu nimi wafdi kan oo kale ah, waddadanna dhagaxdhigeedu ugu horreeyey. Xilligaa waxay ku suntanayd oo qorshahaa lahaa oo ballanqaadkaa lahaa dowladdii Kulmiye ee xilligaa joogtay. Maalinta ilaa maanta, maalintaa waxaynu u bixinay waddada nabadda, waayo waxaynugu bixinnay muhiimadda ay u leedahay mandaqadan ama deegaanadan ay marayso.
Runtii farxad weyn bay inoo tahay saaka inaynu wasiirkii uu inala joogo gaadiidka iyo horumarinta jidadka, oo aynu joogno waddadii la magac baxday waddada nabadda, oo insha Allahu tacaala aynu bilaabi doonno iyoonoo dhaqso badan haddii Allahu ka dhigo. Runtii way jiraan deegaano fara badan oo baahi weyn u qaba waddo. Haddana markii miiska madaxweynaha lasoo dhigay waddada tan, waxaa lagu doortay ama loo soo dedejiyey xilligan xaadirka iminka magacaa ay sidatee ah waddada nabadda.
Dee waa gelintii oo aanu diyaargarowgeedii degmada Wadaamago haddaanu nahay aanu ka diyaargarownay sidii, ma garanaysaa, loo qaadan lahaa kaadhadhka, sidii loo qaadan lahaa kaadhadhka, sidii, ma garanaysaa, aanu degmooyinka kale aanu uga bursan lahayn kaadhadhka ee, ma garanaysaa, ahmiyadda ahayd iyo habsami socodka diiwaangelinta aanu lambar 1 u geli lahayn haddaan nahay degmada Wadamago. Qodobka labaad waxa weeye, Allah mahad leh, waxa weeye waddadii, ma garanaysaa, oo mar saddexaad laynoo furay oo gacanta lagu hayo oo xukuumaddii la wareegtay.
In la doorto xildhibaan, in laga mid noqdo bulshada dalka ee, ma garanaysaa, ee soo saaraysa siyaasiyiintii dee waxa weeye hadhow toole qaranka matelaysay. Reer Wadaamagooyo, imka waxaan idiin sheegayaa, yaan laynaga badinina diiwaangelinta aynuu diyaargarowno. Waftidaa heer qaran ee uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda iyo wasiirka jidadku saaka waxay inoo fureen waddadii inta badan aynu hadal hayn jirnay, waddadii Qorilugud. May dhagax dhegina, waxay shaaciyeen dhismaheedii.
Ugu dambayntiina wafdidan ballaadhan waxa ay soo gaadheen gobolka Saraar, caasimadiisa Caynaba, waxaana si diiran loogu qaabilay duleedka magaalada Caynaba. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan iyo mas-uuliyiin kale, waxayna dhammaantoodba soo dhoweeyeen Mas-uuliyiinta.
Waxaanu soo dhowaynaynaa wafdiga inooga yimi Hargeysa ee ay hogaaminayaan wasiiradu ee u socda, muxuu ahayey, dardargelinta diiwaangelinta iyo kormeerada lagu wacyigelinayo ummadda si ay u qaataan kaadharka ee Hargeysa inooga yimi ee wafdiga ballaadhana. Waxaannu idin leenahay, wasiirayaal, ku soo dhowaada degmada Caynabo, ku soo dhowaada dadkii shacabkii Somaliland ee degmada Caynabo oo u diyaara inay si muwaadinnimo leh u qaataan kaadhka.
Mahad celinaya ilaa halkaa isugu keenay innagoo nabad qabna. Hadalka badan maayo, waa qorax. Halkan waxaan ku soo dhawaynaynaa oo gobolka Saraar oo ku soo dhawaynaysaa waftida ballaadhan ee qiimaha badan ee inooga timi xukuumaddii xusbigii Kulmiye waa maraya, xukuumaddii oo dhammaystiran oo nooc walba, komishankiibaa maraya, xaquuqul islaamkiibaa maraya. Maanta wax alla wax cid maqani ma jirto. Fariinta la sidaana waxa weeye inaynu isdiiwaan gelinno oo gacanteenna ku ciilbeello. Waxaan idinku baaqayaa horta reer Caynaba, anigu waan aqaanaa.
Hawshii maanta madaxweyne lagu noqon lahaa, ee xildhibaan lagu noqon lahaa, ee cid kasta wax kasta lagu noqon lahaa, ee laysku tirsan lahaa, cid waliba tiradeeda soo saari lahayd ayaa maanta loo socdaa. Yaanay taladaasu maanta ina seegin.
Nagala soo qayb gashay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa sida mugga iyo miisaan kale ee dadweynaha gobolka Saraar, khaasatan degmada Caynabo, ay u soo dhoweeyeen wafdigaa. Wafdigaasi waxay u socdaan dardargelinta iyo wacyigelinta sidii ay nogala qayb qaadan lahaayeen diiwaangelintii codbixiyaasha oo 28-ka bisha kor ka bilaabanaysa waddanka oo dhan.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cadaaladda Somaliland Salebaan Warsame Guuleed, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdishaaq Ibraahim Axmed, maarey ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland Khadar Cali Caarshe, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana dhammaantoodba bulshada gobolka.
Shacabweynaha reer Caynaba ee sida wanaagsan noo soo dhoweeyey ee qorraxda noo taagan iyo dhammaan gobolka Saraar iyo Soolba, annaga iyo wafdigan waxaan u nimid wacyigelinta iyo dardargelinta sidii loo qaadan lahaa, laysu diiwaangelin lahaa, kaadharkana loo qaadan lahaa, sidaad u muujin lahaydeen tiradiinna. Annagu ilaa hadda waxaan qabnaa gobolka Saraar iyo Sool iyo Sanaag inay nambarkoodii weli keenin. Waxaannu doonaynaa intii aad waagii hore keenteen labalaabkeed inaad keentaan.
Waxaannu aad iyo aad uga mahad celinaynaa, dareensannahay, xusuusannahay, arkaynaa inaad ilaa iyo saaka qorraxda taagnaydeen. Waxaannu ka cudurdaaranaynaa waxaa la dhagax dhigayo maanta dib loo bilaabaya waddadii Wadaamo Goyo isku xidhaysa Buuhoodle. Halkaasaannu maaragtay idinkaga habsaannay. Wadaamo Goyo maanta iyaduna intan saddexlaabkeed diyaarisay, idinkoo saaka qorraxda taagnaa. Aad iyo aad baannu cuqaasha, haweenka, aqoonyahanka, culimaa'udiinka, dhallinyarada, dhammaan dadka ciidamada, dhammaan dadkaa maanta milicda taagnaa ee saakoo dhanna sugayey, ee dareenkooda muujinayey, ee gobolkooda iyo magaaladooda muujinayey, ee wafdigooda ay jecel yihiin soo dhowaynayey, aad iyo aad iyo aad baannu mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahad celinaynaa. Diiwaangelintu waxay bilaabmi doontaa 28-ka. Marka hore gobolka Sool baannu idiin dhaafi doonnaa. Caawa waa joognaa, halkaasaa laysku soo qaybin doonaa. 15-ka cashay soconaysaba waynu wada joogaynaa. Tuulo walba insha Allahu waa la tegayaa, degmooyinka kale dhiib baa la tegayaa. Shirar badan baynu qaban doonnaa oo arrimaha aynu kaga hadlayno. Waxaannu codsanaynaa gobol walba maanta waftigaasoo kalaa u baxay, gobol walba ilaa iyo Awdal, ilaa Sanaag, ilaa Sool, ilaa muxuu ahaa Maroodijeex, ilaa iyo muxuu ahaa Saaxil, ilaa Togdheer, gobol walba intaa in leeg baa u baxday. Soo ay maqli maysaan? Marka dambe xisaabta waxaa laysugu geynayaa caasimadda ayaa laysugu geynayaa. Waxaannu idinka codsanaynaa, hadday tahay muxuu ahaa gobolka Saraar, hadday tahay gobolka Soolo isku dhan, hadday tahay Xaysimo iyo degmooyinkeeda kale, waxaannu idinka codsanaynaa, maxaannu idinka codsanaynaa? Inaanna ila ka badin yaa doorkii hore.
Salebaan Cilmi Siciid Caateeye, wararka telefishinka caalamiga Sahan, gobolka Saraar.